Waxaa ka aaminsanahay maamul horumar wacan aan ka filan, insha Allah, maamul qurux badan oo dhismaayo, joogi jiraayo oo joogi doona, insha Allah. Insha Allah sanadkan horta horumar qurux badan iyo dadaalo badan, isku dhacyo way jiraan, laakiin waxaan rajeynayaa, insha Allah, in dad isku duuban noqon doonaan. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa.
Bismillaah, magacii waa Shamsi Maxaa Xasan. Haddii macnaha Galmudugta cusub waxaa laga fili karaa inay noqoto Galmudug haddii laisku raaco ee deegaan dadka deegaanadan degaan ay heshiis sameeyaan, inay noqoto Galmudug hormarta ee socotay, hor u socota. Way noqon kartaa haddii oo dadka mid noqdaan, ee dadka ku heshiiyaan inay dadka dhan ay ka go-an tahay horumar inay sameeyaan, dowlad horumarta hore u socotaa. Haa, ani ahaan haddaa macnaha qofka qof taageera, laakiin ani musharax ahaan waxaan taageerayaa Kamaal Guutaale.
Bismillaah, waxaa rabaa inaan ka hadlo Galmudug. Galmudug waxaa waaye dhismaa ku socdo hadda. Insha Allah waxaa rajeynaynaa dhowaan inay marka ay noqoto maamul isku raacsan yahay oo horumar aan rajeynaynaa, maadaama aan ka mid nahay bulshada Galmudug, haddana aan ahnay dhalinyartii jeclaad inuu wadankeeda hore u socdo. Maasha Allah, marka waxaa rabnaa inaan dowladda federaalka ka codsano in Cadaado la siiyo xarunta baarlamaanka uu sheegay Farmaajo. Waxaa waaye horumarka waxaa la rabaa u baahan yahay in dowladda israacdo oo horumarka dadka horta deegaanka u dhashay in la weydiiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Galmudug inay israacdo oo horumar wanaagsan ay soo bixiso mar dhow dhowaan. Musharaxiinta, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Midka taageersanaya Odawaa waaye. Odawaa waxaa leeyahay hore u soco, insha Allah waana noqonaysaa mar dhow.